1972-dii. Waxbarashadayda heerarkii koowaad waxaan ku soo qaatay magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waxbarashadeydii heerka jaamacadeeda labada jeerba waxaan ku qaatay waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ganacsi iyo xisaabaad iyo maamulba ku shaqo lahaa. Waxaan ahaa halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee looga gon lahaa in lagu xoreeyey degaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheeda ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horrayso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhaya shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay, maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiir dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysannay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayay in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya. Maalintaas xilku wuxuu ahaa mid aad u kulul oo dhimbilka kulul. Cid walba oo han siyaasadeed iyo mid hoggaamaneed lihi gacanta inay ku qabato way ka gaabsanaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maalintaas waxaan ballan qaaday in aan ka dhabeeyo, daacadna u noqdo ahdiga ku-meelgaadhka ah ee laygu doortay oo ay ku dhignayd in cadowga laga sifeeyey degaanada gaadha, islamarkaana aanu gaadhnay guushii dagaal ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde la magac baxday, in aan dhisnay maamul leh hay-ado dawli ah oo taabagal ah, in aan yagleennay ciidan taya leh, dhisan oo ku filan difaaca dalka, in aan samaynay hay-ado amni oo ku guulaystay sugidda amniga, islamarkaana hirgelinnay ilo dakhli oo ku filan socodsiinta howlaha dowladdeenna, annagoo ku guulaysannay in dakhliga ka soo xidhooda maamulkeenna gudihiisa aan eber ka bilowno oo gaadhsiinno 9 milyan sannadkii 2024-kii. Waxa aan markii ugu horraysay dejinnay oo doros miisaaniyadeed maamulkuu leeyahay oo gaadhaysay 19 milyan, dakhligaas oo aan ku bixinnay adeegyada muwaadiniinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo difaaca. Waxaan ku guulaysannay in aan mashaariicda horumarineed ee dawliga ah si toos ah ugu soo xirno maamulkeenna. Waxaan martigelinnay in ka badan 1000 qof oo ahaa wufuuddii u timid dhammaystirkii dowlad goboleedkeenna. Waxaa si heer sare ah inoogu qabsoomay shirweynihii dhammaystirkii maamulka oo ay ka qayb galeen 432 ergo oo loo xulay in ay matelaan wufuudihii beelaha dega dowlad goboleedkeenna oo dhan. Guul weyn ayay inoo ahayd in aan ansixinnay dastuur cusub oo dowladdeennu yeelato. Waxaan ku guulaysannay in aan yeelanno dowlad goboleed rasmi ah oo la siman dowlad goboleedyada dalku ka kooban yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa eebbe mahadii ah in maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qayb libax ka qaadanayo jaangooynta talada ummadda Soomaaliyeed, halbowlana u yahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa xaqiiq ah in aanu muddadii 2da sano ahayd aan wajahnay caqabado badan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo dagaal, kuwa dhaqaale iyo bulsho intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah in caqabadahaas aannu u maaraynay si xilkaasnimo iyo dulqaad leh.
Aniga oo mar kasta go'aan qaadashadeeda ku dhisayey danta guud iyo xaqiijinta himilada shacabka Waqooyi Bari oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, caqabadahaas iyo sooyaalka labada sano waxaan ka baranay casharro waaweyn oo dhaxal iyo raasamaal u noqon karaya hoggaamintayda 5ta sano ee soo socota. Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan dowladdeenna u horsoodi doonaa jidka horumarka iyo bilowga dhismaha nidaam abuura dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan xukuumadda ku hagi doonaa barnaamij ka kooban 6 tiir. Tiirka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacan ku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafkaa iyo ballanqaadkaa. In aan sii casriyeyno dhismaha ciidanka difaaca iyo kan amniga si aynu u helno ciidan leh tiro iyo tayo, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalab ku filan. In aannu sii horumarinno hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga ugana hortagaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka iyo muwaadiniinta. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas'uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Hayland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah iyo Cayn. Ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adkaynta iyo xoojinta iskaashiga xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay beesha caalamka iyo raadinta xuquuqda horumarineed ee Waqooyi Bari ku leedahay deeqaha caalamka ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah bad iyo berriba. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa kobcinta dakhliga dowlad goboleedka si aynu ugu filaanno daboolidda baahiyaadka asaasiga ah ee dadkeenna iyo dalkeenna u baahan yahay.
Dhisi kara maamul hufan, fahamsan wada shaqaynta hay'adaha dowladda, abuurista mashaariicda, abuuridda dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay in awoodda dowladnimo aysan ku koobnaan karin hal qof ama hal madaxweyne, balse loo baahan yahay in loo daadajiyo hay'adaha kala duwan, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha, gaar ahaan hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Sidoo kale in tixgelin gaara la siiyo simada dhaqanka, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas ayaa lagu dhisi karaa dowladnimo ku dhisan heshiis bulsho, wada shaqayn, isla xisaabtan iyo isu dheelitirnaan laamaha dowladda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin ballan qaadayaa hoggaan ku dhisan daacadnimo iyo hufnaan, waxqabad muuqda iyo adeegyo la taaban karo, cadaalad loo siman yahay iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka, la tashi joogta ah oo lala tashado shacabka, iyo diblomaasiyad wax ku ool ah oo albaabada u furta iskaashi, maalgashi iyo shaqo abuur uu deegaankeenu si aada ugu baahan yahay.
Garanayana howlaha mudnaanta leh ee ina hor yaalla 5ta sane ee soo socda iyo marxaladaha xasaasiga ah ee ina sugaya bulshada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wakiil ka ah dadweynaha waxay xaq u leeyihiin inay helaan hogaamin midaysa, hoggaan mideeya dhaqankooda, dhaqaalahooda iyo cududooda, hoggaan u adeega ee aan ka adeegan, khabiir yaqaan doorka baarlamaanka iyo dowladnimada iyo matalaadda bulshada, garanaya iskaashiga iyo xidhiirka golayaasha dowladda, hogaamiye dhisi kara hay'ado dowladeed oo shaqaynaya.
Nidaam dowladeed oo dastuurka iyo sharciga lagu dhisay ay dabar u yihiin. Hoggaan u dhisa dowlad iyo maamul loo siman yahay oo aan ku koobnayn koox gaara. Hoggaan u horseeda horumar iyo xasilooni siyaasadeed. Hoggaan ixtiraama oo qadariya dastuurka iyo hannaanka dowladnimada. Hoggaan dhisa nidaam iyo dowlad leh kala dambayn iyo isqadarin ku dhisan cadaalad oo aan ku dhisnayn eex, boob iyo isgarbin. Mudanayaal weyn, xildhibaanada sharafta leh, barnaamij siyaasadeedkayga idin hor yaalla oo aan ugu magacdaray Midnimo iyo Maamul Wanaag waa mid ka turjumaya dareenka iyo baahida ay u qabaan dadka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya hoggaan u dhisa hannaan dowladnimo oo hufan, hannaan dowladnimo oo dhalin kara xaalad amni iyo xasilooni la isku hadlayn karo, hoggaan kobciya dhaqaalaha dadka iyo deegaanka.